Al-Shabaab. Al-Shabaab waa dad, waa group mar walba shaar gashada. Group weeye. Wuxuu ka soo bilaabmay Itixaad oo lagu sameeyey galbeedka ismaamulka Soomaaliyeed. Zara ismaamulka Soomaaliyeed baa lagu sameeyey. Way ka yimaadeen Burcay yimaadeen, bari oo dhan bay qabsadeen, way ku gaajoodeen. Koonfur iyo barwaaqadii baa la tegayey, webiyada iyo cambayaasha iyo babayada. Waayahay, maxay ku bilaabantay markaa ayaa meesha taagan ee loo sameeyey nimankan? Nimankani waa ummad la dhacay oo degaankoodii iyo dhulkoodii la dhacay. Koonfur baan saaka runta u sheegaya. Ummaddii dhulkoodii aa qaadateen inta Mudug lagaga soo duulay iyo buuraha ee beerihii iyo baddii iyo webiyadii laga qaaday horta weeye. Niman la qaban karayana maaha oo maamuladay ku jiraan, oo maamulka wasiirada iyo baarlamaanka, guriga sare, ganacsatada intiibaa dhex fadhiya. Meel looga baxayaa Aadan Yabaal baa la qabsaday iyo waxaan waa dhowda. Waa inaad ogaataa meesha lagaaga yimi marka wax kugu dhacaan, laakiinse haddaad iska orado waa lagu ceeboobaya. Dhibaatada meesha talle waxa weeye dulmi baa ka dhacay koonfur. Xagga iyaga ka dhac oo korandhaqle dad buu dhulka haystaa beero, laakiinse lama arag quruun dhan oo soo duushay. Inkastoo reerkiisa lagu eedeynayo la yidhi Balli Samatariya bay ka soo duuleenoo, maxaan ku idhahdaa, meesha lagu yidhaahdo shacabka iyo ereyadaaba waa qabsadeen reer Samatar, reerkan la yaabo oo ka soo duulay Etoobiya oo ummad masaakiina dhulkooda haysta, taana waa la isaga imanaya. Marka waxa weeye wax kale inooma imane, waa dadkii dhulka lahaa ayaa laba qarxaya. Markaa markuu waxba qaadi kari waayey meel walba wuu ka soo gala. Marka waa inaad ogaataa meesha laydinka yimi, meesha laydinka yimi waa inaad ogaataa. Waa dulmi iyo dadkii loo geystay oo dagaalamaya. Aadan Yabaal baa la qabsaday. Waxaana waa sahalo, cid walbana waa ku jirtaa. Inkastoo dee wuxuu yidhi mid baa wuxuu yidhi beri hore nin baa New York lagu dilaya, niman baha waloo reer Yuusuf oo dee faanka iyo fadhadhaqda looga tegey. Markaasay odhan jireen ina Kaahin baa ka dambeeyey. Mid baa wuxuu yidhi wanimo dhiiga inaan qabin haynoo soo jiidine, dhiiga inaan qabin haynoo soo jiidine. Inkastoo Hargeysa af dheer oo intaa leeg leedahayoo kiiska sida loo gala ay taqaan, sida looga baxana aanay aqoon oo ay ku birikinaasayeen. Taasi waa qodob oo waa Al-Shabaab. Al-Shabaabta macnaheeduna uu kaa yahay. Waad arkaysay dee dileelkii shuwallada xidhan leh Xamar intuu isdul taagay uu lahaa annagaa le dir haddiina la yidhaahdo annagaa bahashaa le qaraxa iyo uurada cidina lagula tartanto. Wadigii maqlayay shaqa uu ku leeyahay hadda ma jiro, dhagar aanu lahayn buu dhakada iska saaray. Garan maayo dadkii dhulka lahaa yaa ka dagaalamaya ee dhulkooda laga qaadaya beerahoodii. Bal imika Xamar eega, nimankii cadcadaanka lahaa tunnida nimanka meeye, dhulkoodii dad baa ka qaaday, nimanka Hawiyaa ka qaaday, nimanka Hawiye yaa ka qaaday. Cidna loo dayn maayo, been idiin sheegi maayo. Intay sidaa tahayna kii lahaana dusha ka eeganayo, kiina 7 jeer ku sii dhalay gartaa ciddii naqi lahayd baa la doonaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa Ciro. Ciroy, maamulkaaganaana la hadlayaa saaka. Haddaad beri ka jeesato been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toona. Kuwa Xamar laga sheegaya iyo koonfur walaaqaya yaa bari imanaya, halkaa ku joogi maayaane Hargeysana way kuugu imanayaan, way idinku imanayaan. Bari horumar iyo dowlad haddii la gaadhsiin waayo reerkii ina Cigaal saaray adna aad ku sii socoto, been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toone, uuray isu beddelaysaa, uuro ayay isu beddelaysaa. Anigu run baan kuu sheegaya.
Bari waa meesha qulee lagaa doortay. Haddaad doorasho un u tagtaan oo markaad baahan tihiin aad tagtaan, marka kalena taa galbeed baan dhisayaa. Bal aan eegna aayaha. Been idiin sheegi maayo, jeesigii baa hadhay. Maamulkaaga waa inuu soo gaadhaa Burco iyo wixii xaggaa ka xiga. Aanay ahayn, waxaan ballan kuugu qaadayaa in dadkaasi isbedelo oo wax kale isu bedelaan, Hargeysa idinku yimaadaan. Oo ready waa joogaan, oo isogna inagu oo ready way joogaan oo bisansadii qabsaday. Laakiinse waxaan kuugu ballan qaadayaa haddii maamul iman waayo in wax kale imanayaan. Dadkii lahaana weeye, adogow, dadkii lahaa weeye. Waa hagaag. Markaa maamulkaagan galbeed ku wareegaalaysanaya iyo kii hore galbeed ku wareegaalaysanayey iyo kii ka sii horreeye galbeed ku wareegaysanayey, haddii buuggiina Cigaal waa noo akhridaan, annagu daadeer waxaanu yeelayno maaha. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal 44-ku ay ka foodeen ma hayno, ee Korandhaq la diiday inuu saxeexo ma hayno. Reer baa la qancinaya, waa caynkan iyo caynkan oo yana qancinaya annaga. Waxaanu yeelayno oo aqbalayno wallaahi maaha, ma yeelayno. Bari wuxuu leeyahay baanu fadhinaa annagu. Annagu intaanu ku nimaadno ku odhan mayno V8 iyo Leyla Calaawi noo iibi. Ummaddaas waxay leedahay un baanu anagu doodaynaa. Waxaan bari idinka galay ayaan la yaabanahay. Bari doorashadaadii baan ku tusayaa. Magaalada layaa Balidhig ee maxaanku idhaahdaye mujrimka in ka soo jeedo, maxaanku idhaahday oo xuduuda mooyaane, hadda waa bari mooyaane, intii kaleba Korandhaqle waad ku kufsatay. Magaalada Balidhiig ayaa waxaad ka heshay baan u malaynayaa waxoogaa wax yar buu taana kaaga badiyey. Inta kale corner to corner xitaa saddex laab way ka badnaayeen. Dadkii sidaa kuugu foodi maxay kaa galeen? Ma garanaya anigu, adaa soo sheegi. Noo xidhan buu yidhi, noo xidhan, way noo xidhan tahay hadalkaasina. Waa hagaag. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad baahida nala soo doonataan markaad dawarsanaysaan ama laydin eryanayo ama waxba aa qaban kara wey, bal aan markaad ololeynaysay heestaadii aan kuugu celiyo ee lagaaga hor yimi shiikha agteeda Burco. Maxaad lahayd? Burco maxay ku taallaa? Ilaadaa yidhi anigu kumaan odhane kumeeyi xagay ku taallaa? Qabuuraha soo maaha. Laakiinse markaad kadan tahay allaa taqaanaa, alle ayaa taqaanaa. Waayahay. Marka maamulkaaga waxaan odhan lahaa intaada intaa wada joogta isku hay. Cid baan qancinayaana maahe, ama khayraadka iyo canshuuraadka ha la qaybsado ama in maadreyaal la kala dareero. Anigu run baan kuu sheegaya, wallahi baanan ka degayn oo bilaahi ka degayn oo tollaahi ka degayn. Halkii Korandhaqle maray yaad macbuudkaan ku dhaartay aan ku marinaya, aniga haadii ku maray. Ma naqaan dulmiga, mana qaadanno, mana qaadanayno. Waxaan bari idinka galay baan anigu doonaya. Dembigan uu idinka galay iyo ciqaabtan aa ku wadaan ee aa marka ooyeysaan ee duufku idinka daayana noo imanaysaan, kursiga marka laydin saarana sheekooyinka kala bilaabaysaan, ta aanu doonaynaa waa taa. Marka maamulkaasi haddaanu soo gaadhayn bari, haddaanu bari soo gaadhayn, been kuu sheegi maayo, ilaahayna u sheegi maayo. Wax waa la ogaan doonaa. Aaladaasaan ku sii daayey, ila eega uun makhraati ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ka haw. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin, iyo haddii lay sheegi lahaa ima seegteen. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Suldaan Mukhbaarad oo Ceerigaabo Cabdalle Xaamud la qaramaynayo ka khudbadaynayay. Biciidaa ninkaa ku ogaayey goormuu Cabdalle Xaamud noqda garweyn.
Oo ta ila yaabisay, afhayeen Habar Jeclaabaa ayuu sheeganayey. Goormuu noqday afhayeenkii Habar Yoonis amase Garxajis ee bari? Waa cajaayib. Eg, wuxuu inay mashruuciyiin baan idiin sheegaya. Dilaalkii shuwaalada xidhnaa na waxaa ogeydeen inuu meesha layaa Ceelaf Weyn intuu boho kala qaybiyey oo Hindiisa la tegey. Iminkana Caynaba iyo Cumar iyo reer Yoonis shuwaallo soo xidhay ee wasaaqyo. Meena cajaayib ahayn Soomaaliya? Marka anigu waxaan la yaabana, ciidamaa la qarameeyey, waxbaa la qarameeyey. Riwaayadaha intaad ka timaadaan nimankaa Dhulbahante faraa kala baxa. Anu run baan idiin sheegaya, maamulkooda iyo waxooda u daaye. Bal intan wada joogta wax wada sii, intanaan kala dhaqaaqaysaan idinka indhihii nooshanaan idin tusaya oo wallaahi xaafad xaafad loo kala go'ay haddaan waxba la wada yeelan. Waayo dadkii waxba iminka fahmay. 34 konteenara yaa lagu jiray oo galbeed uun wuxuun laga qabanayay. Waxaan idiin hayaa inay 2007 tahay iyo inay 8 tahay baanan kala garanayn. Berigii Laascaano ee Sac Gabiilay weriye ahaa, isagoo leh nabadda, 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 oo xadiisya soo daliishanaya. Been idiin sheegi maayo, yaan idiin haya saaka. Waa markuu weriye ahaa. Maantana muxuu leeyahy? Laascaanood hala duqeey. Waayo markaa xanjaa meel ugu dhejisanay, xanjadii baa laga fujiyey, wataa gaadhiga usoo gashay. Waa hagaag. Bal markaa Ciray waan ku eegaya anigu, bari sidaad ka yeesho un baan ina kaa yeelaya. Yaa haddii kale sidii Koran Dhaqle uu dalbaa isugu garaacay, wax ka garan ba adna wax ka daran baa isugu garaacaysa, ogow. Yaa qalablaad wallahi ku wadaysaa, qalable gaadhi wax allaale wax saarani jirin. Reer baa la qancinaya, reer baa sidana kan sii, kan sii, I don't care. Waxa laysku haystaa waxa weeyaan khayraadka. Waxba reer ka wada dhig haddaad doonayso. Waxaan la isku dilayaa waa horumarka wey, horumarka wey. Waa ku sugayaa, waanan ku daawanaynaa 90 casho. Yaa saddexdii biloodna waad khudbadaysay, aday kuu taallaa 90 jeer khudbadee. Anuga lasun baanu fadhiyayna tallaabada la qaado un baan leeyahay. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal ee 44-ka nin ka foodeen ee Korandhaq la diiday inuu saxeexo, waanu daawanayna. Ama reer qanci, ciddaa doonto qanci, aday kuu taalla. Waaye bal Sac Gabiile daba dhegaysta. Waxaan idiin sheegaya ummadani waa markuu wariyaha isagoo ilaacaddii fadhiya TVgii Horn Cable. Maantana muxuu leeyahay? Maanta muxuu leeyahay? Maanta muxuu leeyahay? Ya muxuu leeyahay maanta Sac Gabiil? Maanta muxuu leeyahay? Wali qofka Carabiga.
Iyada nabadda ayaa ugu qaalisan, iyada oo xadiis Nebi Maxamed nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu sheegayna ay tahay: "Allaahuma inii acuudu bika min alamni waaliimaan." Amniga ayaa ka horreeya iimaanka, oo haddii aanad amni helin, iimaan meelaad ku tukatiyo, meelaad ku cibaadaysatay, meelaad ku soconto midna ma helaysid. Saasi darteed nabaddu iyo amnigu waxa uu noqday furaha diinta iyo noloshaba. Adduunyada nabadda ayaa ugu qaalisan, iyada oo xadiis Nebi Maxamed nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu sheegayna ay tahay: "Allaahuma inii acuudu bika."
Maarta. Maantana muxuu leeyahay? Bal isweydiiya Soomaaliya haddaba, Soomaalaay isweydii. Waa Sac Gabiili, waa Sac Gabiili, waa markuu weriye ahaa yaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, xabiibi malaayuun, xabiibi malaayuun, Cabdiraxmaan Janaale, raggii ka soo horjeeday baana xukuumadda, raggu iminka madaxweynaha u yeene waana reer Kulmiye. Marka waxqabadkii toddobadayadii sannadood la isku eego iyo 100-kii cisho marka la isku eego, wallaahi masaa daalig 100-kiisaa cishaa wax tarnaa, wax tarnaa. Marka labadaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la isku eego, yaa kitaab iyo harag bay isku noqonayaan. Madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 100-kaa cishay waddanka wuu mideeyey, cuqaashiisa, dalkiisa, waxqabadkiisa.
Waa reer galbeed.
Shacabkiisaanu nahay labada madaxweyneba.
Waa reer galbeed, waa reer galbeed abriknaasaya. Yaa muxuu yidhi? Habartii dusheediiyo degelkay ku noolay daruuruu ku horeen dadba wada heliyo moodo wada daadwararac bay tiri buu yidhi. Wase dumara yeelkeed aday kuu taallaa. Eeg, waa dadka wax loo qabanayo briknas. Yaa taadaad ka hadasha meeda taayadii bari, taayadii bari meeda walaha naloogu sheekaynaye malaa bari kamaba tirsana. Horta niman iyo maamulkan waxaan u malaynayaa Somalilantan waxaanay shubayaan ee Hargeysa laga buunbuuniyo heedhade inaan revolution ku qaadayo. Reasonka revolution uu kagu qaadaya Hargeysiya, Gabiley iyo Berbera hadday birikanaasiso, Somaliland waa birikanaasisa wey. Somaliland waa birikanaasisa wey. Isma ma weydiinayaan, waayo qofka gondahooda unbay arkaan. In dad wax wada leeyihiin, in degaan kale jiro maba ogada. Kuwii u dhashayna Hargeysay tuban yihiin. Markaasaa la bari buu ka yimi, bari buu ka yimi, wuu baahan yahay, bari buu ka yimi, wuu baahan yahay. Waxaasay kula hadlaan. Hadda waa qaar indhahu baajan yihiin meel ku degtay. Waa hagaag, may waa sugaya anigu biyo sare tagay waa la sugayaa buuri. Heegada cusub ee Garxajisna waxaan leeyahay ha isku keen soo duwina. Anigu run baan idiin sheegaya, ina kala warwareejiya. Ilaahay baa halkan jeexay. Haddaad reer aad u nacamlaysaan qaar hore dar hore u la dheeliyey ba waa dhaxal xumaysteen. Dar hore oo la dheeliyo reer raacay halkay ku dambeeyeen baad ogeyd. Dulmi waa dulmi. Haddaad ku taageertaan dulmi ninkaa mudhuxsan, been idiin sheegi maayo, xabaalo wadareed baan idiin wada qodaya. Xabaalo wadareed. Hegada cusub baan la hadlayaa, ina kala warwareejiya. Run baan adigu idiin sheegaya. Waad ogeydeen, waad baqayseen. Koran dhaqle ninka faysgareeyey baan ahay. Maydaan faysgarayn karayn mujrim ninkii gawaadhida kala degay, yuhuud ninkii dhaybarka u xidhay baana. Haddaad maanta birikinaas yar iyo dalba jilicsan aniga ila soo doonataan, alanbaqan ka raaridayo uubaale gaadhsii uubaale iyo wallahi idin soo tubaya uubaale idinkaad moodayso deera diday waayahay. Marka waxaan leeyahay taadaad ka hadashay ninkaa birikinaasayo, ninkaa birikinaasaya tiisuu isna ka hadlay waayahay. Taasina waa taa. Marka Al-Shabaab aan ku noqonno. Al-Shabaab waxay ka dhalatay dulmi ummad lagu samaynayo. Dulmigana haddaan layska qaban oo laysku daawado, dulmigaasi wuu fidaa, waanu baaba'aa qofkii dulmiga waday iyo dadkii waday. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Mudug iyo buuraha qallaalanta laga yimi ayaa ummad webiyo iyo baddii iyo beeri isugu xidhan yihiin baa laga qaada. Naagihiina markaasaa laga qaada, xoog lagu guursaday iyo naagtii beertii. Markaasuu yidhi iifa ma kuu cuntamaysaa baad u malanaysaa markaas qof saa u gasho? U malayn maayo, wallahi inaan u malaynay. Markaad qof saa u gasho ma kuu cuntamaysaa? Aadan Yabaal baad ka hadlaysaaye, xaafadaha laydinku imanaya. Aadan Yabaal iyo waxaan sahal xaafadaha, waayo ganacsigii bay ku jiraan, siyaasaddii bay ku jiraan, waxay ku jiraan businesskii. Meel allaale meel looga baxaya wallaahi ma jirto. Madaxtooyadii bay kula fadhiyaan, baarlamaankii bay kula fadhiyaan, gurigii sarey kula fadhiyaan, wasiiradii bay ku yihiin, dukaanadii bay haystaan, qudheeladii bay haystaan. Xaggee la qabanahaya? Maadan Yabaalaa loo duulahaya. Markaasaa lagu leeyahay janankii baa la waayay. Haddaanay dubanba intay qabtaan ya. Marka wax kugu dhacaan Meeshay wax kaaga yimaadaan waa inaad ogaataa. Meeshay wax kaaga yimaadeen waa inaad ogaataa. Laakiin se haddaad iska socoto ka warran, dharbaq dharbaq dharbaq, oo meel lagaa weerarayo iyo cidku weeraraysa aadan midna garanayn, sidee la yeelaya baad umalanaysa? Sidee la yeelaya? Markaa Ciro waxaasaan uga digaya. Waad ogey 32 ciidanaan haysta koran dhaqle, inta qoorta saa u lexlexiyo, dalba juuqale saa u dhigo. Maye, bal weydii xaguu ku dambeeyey? Isagoo dharay aad moodayso rah dhoobe ku dhegan. Waadiga ogaa iidii halka laga soo daayey. Ya Ilaahay kaama aqbalo dalba juuqale. Ya dalba juuqahaagu mujrimka hina waaba hadal daay maxaan guudhaadayey waa finish, zero zero degree. Maxaan guudhaadayey. Wani kale kuwii ufo yaa laga soo sidaa maydkiisii mujaahid intaasuu ilaa iyo 40 sannadood meelaha la taagnaa. Ninkii Maxamed Baashena waad xasuustaa, isku raaska ahaa inay siri borodiiqda Burcaa looga dhigo. Weriyaha buu ahaa Raadiyo Halgan, ilaacadda midaysan ee xogaga mucaaradka Soomaaliyeed. Ayuu yidhi wax borodiiqoo loo dhigi raa oo la uu xidhxidhay dadkii ajnabi Maraykan ku xumbeeyeyna. Wuxuu ku leeyahay naxash iigu soo qaada aan xabaashiisa ka khudbadeeya. Horta waa noocaa noocay Habar Jecla daba socotay ee aan u caddeeyey. Imikana xusbigii aanu anagu lahayn ee Habar Jecla samaysatay ee koran dhaqle mar 100-ka jeer yani ku xaaray ayaa laleeyahay maya, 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 xusbigan waxa baabiiyey mujrim. Ya hadda koran baa baabiiyey, waad ogey. Markaa awrkaa rarayga ahdina saasuu ku nafta kaga baxda. Awrkaa rarayga raranaya 40-ka sannadood sidaasuu ku daayey. Baha washii daba socotay faalin jirtayna iyaday u taallaa, iyada ayay u taallaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Ciro aan u sheegaya, intaa wada joogta wax wada sii.